Laakiin muhiimadda waa inaan qofka waxun weydiiyaa, haddii kale sharciga ay xidhaya.
Wuxuun baad noo weydiinaysaa inay raalli ka tahay inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Ayayna mari.
Joog maalinta waxa kugu maqan wiilka waxbarashada ku geynaya.
Laakiin tuutaan la soo yara hadlayaa.
Tuuta aabba ku yara mashquulsan yahay, in yar iska soo sagaa naananaya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug sug, anaa weydiinaye. Maanita, mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa, soo maaha?
Kolley iskuulkii bay geynaysaa, ninkana waa ninkii iskuulka. Haa eedo, wax kastoo raba adaa iga mas-uula.
Waxa meesha ku qoran inaad akhrisataa waa muhiim.
Uma waxbay garanaysaa, usoo dhiib hadduu doono, usoo dhiib haddaad doonto.
Waxaan waxba kama garanayo. Haddii aan dhaho waxba kama garanayana, waxa laga yaaba inaan iskuulkayga ku waayo. Waa inaan dhaha waan ku qanacsanahay. Haa walaal, waan ku qanacsanahay.
Haye, hadduu heshiiskanu sax yahay, saxiixun baa dhiman.
Alxamdulilaah, hadday wax kastaa soo dhammaadeen. Iyo saxeex maanito.
Maaniinta ka daa saxeexine. Waxay waxaanaad saxeexaysaa.
Eedda ayaa iskuul geynaysa, saa laajigeed baan u saxeexayay.
Waxa iskuulkeeda waxaad ka sheekeynaysaa? Meesha hantidaadi baa lagu saxiixaya, maalin koodha iska akhri.
Laakiin anu waxaa ma akhrin aqaano, hantina magaaladu kumaba lihiba.
Hantida aad dhex taagantay adiga ayaa leh, hanti kaloo badanna waad leeday oo adeerkaabaa kugu saxeexay. Arrinkaana anigoo keliya ogaa. Eedo, aniguna waan soo ogaaday waxaad maalinta ka damacsantahay oo dhan, inaad adigu adeero sumaysay. Markaad ogaatay inay maalinta hantida ku qorantayna inaad maalinta u yeedhatay, anigana si aad guriga igu keentay.
Gabadhani sharcigay khalad ka gashay, anna been bay sheegtay, waanay xidhan tahay.